Xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Mustafe Calas, ahna guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo sidoo kale sicir bararka ku soo kordhay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka deeriyey xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Togdheer.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkeenna si baahsan ay uga jirto abaar, meelaha qaar sida gobollada bariga ku xooggan. Sidoo kale waxaa jira dhibaato labaad oo barkan oo ah dhibaatada sixir bararka, si guudna aynu la qabno adduun weynaha. Gurmadka iyo ka gaashaamashada xaaladdan taagan ee abaarta, gobolka iyo degmaduba si isku dhafa waxa ay u sameeyeen dadaallo fara badan, kuwaasoo xog ururin gaara xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaban degmadan iyo runtii baahida biyaha iyo baadka iyo badqabka dadka iyo dunyaduba. Runtii si isku dhafa awooddeenna inagoo kaashanayna iyo dadaalkeenna waannu u samaynay. Waxaynu ognahay, siduu horeba u sheegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, runtiina ahaa dhaqaalayahan weyn, waxa uu yidhi neefka xoolaha ahi waa qofka Soomaaliga noloshiisa oo dhan. Iyadoo aynu wada ogsoonnahay sayladda xoolaheenna oo runtii jilicsanayd, iminkana waxaa runtii soo food saaray xoolihii noolaa ee cadkooda iyo caanahooda ummadda reer guuraaga ah ee reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo si toosa ugu tiirsanaa xoolaha nool, cadkoodii iyo caanahoodii ay cabbi jireen, in macaluuli ay xoolihii soo food saartay oo maanta neef dhabarka la qabto oo daabaxa oo saylad la geeyo mid ay cunaan iyo mid ay caana ka maalantoona aanay ku jirin. Waxa aynu arkaynaa dhowaanahan dambe, iyadoo si guud adduunyada COVID-19ku dhaqaalihiisii hoos ugu dhigay, inay si baahsan sixir bararku uu innaga u kordhayey oo maciishadeenna nololeed booshari ilaa bakhaar runtii si adag oo saamayn xun runtii leh looga dareemayey. Taasina ay keensatay noloshii isku noosha ahayd ee miyi iyo magaalaba la isku tiirsanaa in xaalad daran oo runtii aan la saadaalin karaynin ay iminka aynu ku sugannahay si guud, si gaarana gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay duruuftaasi saamayn ba'an runtii ugu leedahay. Xukuumadda dhexe iyo runtii degmooyinka iyo dowladda hoose intii duruufahana ay runtiina soo food saareen maalin may nasanin. Mar walbana waxaanu qiimeynaynay xaaladda isbedbedelaysa iyo duruufaha adagee si guud degmada, annagoo iskaashanayna gobol iyo degmaba la soo darsaya. Waxa barbar socday gurmadka biyaha oo intii awooddeenna ah marba baahidu halka ay ugu daran tahay la gaadhsiinayay.
Xildhibaan Mustafa Calas waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey talooyin lagaga bixi karo xaaladaha isbarkan ee haatan ku soo kordhay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanada gobolka Togdheer.
Haddaba maanta xaaladda taagan annagoo ka warwarsan, waxaa indhahayagu soo arkeen ee aanu geed walba iyo guri walba aan cagta dhignay baanu kula soo aragnay, saadaalina karna runtii duruufaha ka dhalan kara xaaladda abaareed iyo sixir bararka oo ay ugu weyn tahay macaluul iyo caafimaad darro. Waxaan xukuumadda dhexe u soo jeedinaa, halkan fariin uga daraynaa. Kow waxa weeye in ugu horrayn la derdergeliyo gurmadka biyaha iyo baadka ah ee runtii lagula tacaalayo xaaladdan adag, laguna gaadhsiinayo dadkeenna duruufaysan ee degmadan iyo gobolkan Togdheer hoos yimaada. In kharashaadkii horumarineed si deg dega loogu leexiyo gurmadka xaaladdan taagan, xukuumadduna ay soo iibiso, maadaama sixir barar ba'an lagu jiro, raashin iyo shidaal ay iyadu leedahay oo ummaddaa jilicsan runtii la gaadhsiiyo. In cashuurta runtii ganacsatada laga dhimo, sida cashuur dhimista iyaguna u sameeyaan qiimo dhimis toosa. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka in la heegangeliyo oo biyaha iyo baad, biyaha iyo cuntada iyo baadka runtii calafka leh ee wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa ka soo gelayso si tayadooda saxeed loo hubiyo. Dhinaca kale, weelka biyaha lagu qaadayo laftiisu in uu fayodhowrkiisii rasmiga ahaa yeesho. Baaqa bulshaweynta, ganacsatada iyo axsaabta qaranka aan runtii u dirayaana waxa weeye in duruuftan adag ee gobollada bariga gaar ahaan Si toosa oo xooggan runtii u saamaysay inay u soo gurmadaan. Axsaabta qarankana waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafad, maanta ma aha maalintii mucaaradka, ma aha maalintii muxaafadka, waa maalintii aynu u gurman lahayn dadweynaheenna, aynu codka iyo cuudkoodaba runtii aynu ka sugayno. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, maanta duruufaha lagu jiro waa ogtihiin, waa ka dharagsan tihiin. Wixii aa faa'idi jirteen ee aa ka faa'iidi jirteen maceeshada aa keentaan inaad dhintaan oo aa runtii dadkiina si lexo jeclo leh il xoolaadin hoose aa ku eegtaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.